Bro, dadka meeshaa jooga doqomo waay. Walaa markaa ku dhahay doqomo waay, xayawaano waay.
Qofaa waxaa arkaya daraad isoo dhahay kulahaa kan Kanada hadduu tagay xitaa dhar eeyeedkiinu ma bedelin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay sida caadiga ah waxaa idintaa wanaagsan ahi. Maanta muuqaalkan saa titleka hoos soo aragteen waaye, laakiin titleka maxay kusoo arkayaan dadka qaar? Title ma akhriyaan, video kusoo dhufanayaan inaad sheegtid moo. Haa, waa idin sheegaa sida caadiga ah. Meeshan aan joogno, meeshan intaan tilmaamo waay, maxaa waaye macnaha Canada. Canadadan aan joogno laba mid waaye: dad soo socday, dad joogo. Laakiin dad soo socda dadka dhan ma soo socdaan, macnaha dadka qaar way soo socdaan, dadna way joogaan. Marka waxaan rabaa maanta waxyaaba ani ku kadsoomi oo ikadiyeen in idinka idin kadinin. Haa, Soomaalinima macnaha sida caadiga ah wax ani ku kadsoomi marabi idinka inaad ku kadsoontaan, dadka soo socdo ama dadka cusub isku dar. Marka wax bayaan hada idinku daalinin, waxaa ii soo socdo the legend Sultan in the building sida caadiga ah. Marka wax yar kadib aas ii imaanaa, waan baxaynaa. Ninkaas qof kale maa nin meeshan maxaan dhihi karaa qalinjabiyi maan dhihaynaa. Alaa kula xaal meeshan waqti badanaas joogi, waxyaabo badan oo anaga ogeen, waxyaabo badan siba aniga horta ogeen aas ogyahay. Marka su'aalo badan aa u diyaarsadi, aa isleeyahay su'aalahaas adigana waa lagaaga jawaabay, ku anfice. Sidoo kale dadka meeshan usoo socdaana way anfici doontaa, ama dadka cusubna way anfici doontaa sida caadiga ah. Marka waxaanoo balal ah legendka markuu imaado sida caadiga ah. Ahay odayga hadduu imaaday, laakiin hal midaa la yaabanahay, mid aan la yaabanahay waxaa waaye meeshan waa ujeedaa moo bisha lagu jirana November waaye, tamishanay marowsaa. Saas ay tahay ilaa hadda baraf ma imaanin. Shalay qof aan la hadlay wuxuu dhahay, "Kamaal, Winnipeg weligeed ma dhicin November lagu jiro baraf la'aan." Waxaan dhahay qof duceysanaa idin imaaday meesha. Barafka waxaa dhehe macnaha dad gaala maa lagu cadaabaya sida caadiga ah. Marka legendka hadduu imaaday, sidoo kalena maanta iska weekend waaye, waxa waaye enjoy iska gelayna odayga, laakiin sokorta madaxaan ka galaya sida caadiga ah waa kana legendo. Dadka hadda waxaa uu sheegay makasee ninkan aan dhahay macnaha waa ballanay, waqti aan ballanay, waqtigii aan ballanay haddii oo saaxiibka bashka uu ahaan lahay nus saac soo dababar lahay moo. Waxaan dhahay nin Canadian as noqday isla on time as imaaday.
Horta mid way jirtaa, Kamalow.
Haye.
Hadda anagu Soomaalinahay.
Si fiican.
Waqtiga si fiican uma naqaano.
Sida caadiga Haa.
Kuma xisaabtano. Dhaqankeenna waaye. Marka waxaa hadda inaa kow aan barano weeye. Ninkaan dhalinyarada hala yaabin. Anna waqtiga ay baraa, qabowga ay bara macnaha.
Ani waxaan dhahay makasee ninkan Canadian ayaa socday, dadkan Canada waqtigay ku bilaminaya waqtigaas on time na ku tagto waa mogtahay.
Midaa kaaga shekina.
Haye.
Midaa kaaga shekina.
Haye.
Brotherkii wax qabow baa ku dhimay weli maadan arkin.
Wadhan.
Winter waaye. Baraf waxaa sugaysaa, bas baa sugaysaa. Bas meesha istaaga waa garanaysaa, soo ma?
Hal midaan ku sheegaa, laakiin intan Winnipeg aad joogto November lagu jiraa moo, baraf la'aan weligeed ma dhacday.
Walaa ma dhicin saax.
Qof ducaysana idin maa saacadiga saaxiib.
Duceysanoo xamar duceeda dhan wataa.
Diyaar waay, waa baxaynaa sida caadiga ah. Sida caadiga ah waa lasoo qalabeystay, waa la socdaa. Brother, intee aadaynaa maanta? Ani su'aalan kaw kaaga sii rabaa, intee aadi rabnaa, brother?
Kamaal saaxib, horta meeshaa naga xiro banaanka buuqiisa. Kamaal saaxib, diyaar weeye, soo bashaal maanta shaqo badanaa ku taalla oo kuu soo raaxaynaya.
Sida caadiga.
Inkastoo ahaa tuuladan yartaa wax badan aysan oolin.
Tuula maahatan, VIP waay.
Wax badan aysan oolin. Hadda doorka ma soo tukatay?
Door may weli.
Ana hataa ma tukan.
Waa la gaari moo?
Ha, meeshan u dhow, ha.
Masaajidka maray way ku leedahay be.
Aba ha, jamaacada naga baxaa u marinaya. Masaajidkaan sii marinaa oo kusii tukanaynaa, kabacdi magaalkeena sii gelinaa.
Kullu shayin bacda salaad sida caadiga ah.
Abas.
Salaada markii laga baxo markaas wax dhan waa furmaa sida caadiga ah. Horta muhiim waaye wax walba aad samaynaysid salaada ka hormari. Waxa waaye salaada on time ha lagu dugto. Laakiin waxaan la yaabanaya ani.
Isbaxayna inuu wataa.
Maasha Allah brother, sida caadiga ah waxa waaye dhal culuma inaa laga soo jeesa lagu ogaana sida caadiga ah. Sheekh Kamaal, Sheekh Suldaan, sida caadiga, laakiin Suldaan waa laga waxaan la yaabanaya makasii walaalkaygu. Ani saa u dhex muunoy waaye qoraxdan jirtay ah. Shaar oo waxaa ku socotaa khafiif ah oo macnaha iska enjoy ah. Niyo afaarahaas maa iga dabageys, maxaa cuntaa brother oo qabowga kaa ilaalinoy?
Cambuula.
Way ku leedahay cambuulaan bilaaba, cambuulada baryahan waa ka caaganaya, laakiin haddaa bilaaba. Marka masaajidka galownaa sida caadiga ah salaada lagu dadaa.
بصلاة مجتمعي رابح، والمسجد يعمره الصالح. فزنا إن أحيينا ذكرها، والجنة يسكنها الفالح. فالصلاة حقها فينا كتب، فرض وجب، وهي الحياة. لا
Sida caadiga waxaa hor loo dhahay rag iyo shaax, dumar iyo Legend.
Dumar iyo sheeko. Yeah. On debit, please.
Sida caadiga horta ani markaa Kanada imaaday hal oo waxaan bartay shaax, ilaa haddana waan ku heystaa. Waxaa la dhahay kaas waa ku cayle, ilaa haddana waxaa caylooy malaha French vanilla waaye. Marka been maa la ii sheegay, ma ogi. Marka waxa waaye, laakiin xoogaa nuur nuuraan dareemoyaa mise niidaa ku dhisanooyaa.
Kamaalo, mid waa ka daba geenaya.
Haye.
Shaaxa cabta kaa daba keenaya, saaxiibkii. Shaaxa cabta waxaa la dhahaa French vanilla la dhahaa. Ninka markuu Canada soo galo ama gabar markay soo gasho, shaaxa Ma dumar keliya maaha.
Dumarka lagu talagalay.
Nin iyo naagbo qofka Canada markuu soo galaa la siiyaa. Brotherka ani xataa wallahi waa la siiyey. Waa fahansan maaha? Marka brotherkii stepkii ugu horeysaa weli taagantaa. Marka saka maxaa qofka la baraa mataqaanaa? Waxaa la baraa bahal la dhaho triple.
Triple triple miya xataa ka maqlay?
Triple triple kaas waa coffee waaye. Marka waxaa la baraa bahal la dhaho chai tea oo shaax waaye, laakiin shaaxini oo kale waaye, laakiin wuu usoo yara dhow yahay, laakiin kan oo kale maahan, wax yara kala duwan yihiin. Chai tea baa la baraa. Maxaa ku sii xiga mataqaanaa? Bahal la dhaho double double. Double double baa la baraa ama waxaa la baraa bahal la dhaho May triple triple waaye.
Hadda ada caweys waa dhow. Triple triple miya kaas?
Ha. Waxa kaloo la baraa bahal la dhaho 4x4. 4x4 waxa waaye four sugar iyo four cream waaye. Marka kaas sokortiisa meesha ugu dambeysa waaye, afan soma? Marka dhalinyaradu marka dee Soomaalidana shaaxina waa iska sokor badan yahay.
Ha, marka French vanilla macaan kale laga raaco.
Waa kaasaa. French vanilla waxaa loogu bilaabaa
Marka saa ugu baxo newcomer-nimada inaan iska daayo waay French vanilla.
Hadhow inaad chai tea ku qaado.
Waa ku Chai tea waay, brother, way ku leedahay.
Next time sii qaado, sii qaado. Brother,
Ama ka magaciisa double double ma la waay, triple triple.
Kaas beri dambe waaye.
Beri miya kaas?
Baashi step step waaye.
Diyaar waaye.
Adiga maxaa Kanadina
Laakiin ani waa imaadi French vanilla libar kaas len ku dhegnaay.
Step first step baa taagan tahay.
Ma ku laha, laakiin saas meeshan downtown ku waaye. Hay, brother.
Kamalu, downtownkan waa, oh shit, downtown wuu xiran yahay, ma jidaa?
Wuu xiran yahay.
Caawa game baa jira, saaxiibkii. Ya, downtownkan waa la xiray, meesha ugu qurux badan waaye. Fidi dhinaca kale isu dayay inaan kasoo wareego. Kamalu, downtownka Winnipeg ka dabageeyo. Downtownka Winnipeg magaalooyin badan uu ka qurux badan yahay, brotherkii. Magaalada kushiga ku qurux badan yahay ugu horeyso meel la dhaho Edmonton, Soomaalidu ku badan tahay.
Edmonton waa lii faalin.
Brotherkeyga downtownka Winnipeg, wallahi been kuma sheegayo. Xaqiiqa maxaa ka weyn markii la fiiriyo downtownka Winnipeg iyo downtownka maxaa la dhahaa Calgary? I mean Calgary aan dhihina, Edmonton.
Edmonton.
Downtownka Winnipeg baa weyn, bro. Cid iga sheekeynaysa ma lahan, waa fahansan maaha?
Si fiican.
Waa ku lugay maahana, habeen saqdhaxaan ku lugay maxaa la dhahaa Edmonton oo 3 sanaan ku noolaa, aniga kaga sheekeeyey. Marka brotherkeyga Edmonton way weyn tahay maahan downtownkeeda, brotherkeyga Winnipeg xataa ma gaari Winnipeg downtownkeeda yaa gaari karaniyo Edmonton ma gaari kartaa, laakiin la soco Calgary markii la dhaho Winnipeg xaafad bay noqonaysaa.
Laakiin xaggana ka shidan ka enjoysan.
Bro, wallahi xaafad bay noqonaysaa Calgary. Xataa downtownka haddaad ku lugeynaysa xitaa lug xitaa ugama bixi kartid.
Hal mid laakiin haddii la fiiriyo Canada, maaragtay, Manitoba iyo ii sheega Alberta. Alberta zaid u caansan. How marka?
Alberta Of course way ka weyn tahay, way ka dhaqaale badan tahay. Wax isku dhow ma ahan. Wax isku dhow maaha. Gobolkan dhaqaale badan ma haysto, laakiin Alberta shidaal bay haysataa, bro. Ma waalan tahay? Alberta maxay ku dhisantay? Shidaal ku dhisantay, ofen soo maha? Meesha shidaal ma haysto wax ay haysto ma
Si fiican. Hadda hadda fiiriya inaa waxaan ku sheegaa, brother, inaan barti calaamadaha. Hadda calaamadaha maxaa laga wadaa makasii signkaas? Waxaa laga wadaa, brother, right-kaaga usii bax.
Wadada ka soo dhawaanaysaa.
Wadada waa ka dhamaanaysaa.
Raggeeda.
Imtixaanka waa geli karaa walaalka.
Waa diyaar baa tahay.
Diyaar.
Ya, waa waxa inaad gacanta kusoo qaadato waaye.
Diyaar waaye sida caadiga ah.
Saaxiibkii.
Meeshan saa arkoy, brother, viewgeeda aad uu isoo jiitay.
Waa gartay.
Marka downtownka meesha ugu shidan waay ma dhihi karnaa?
Saaxiib, downtownka waa meeshaan waayebo. Downtown kale aan leenahay ma jirto haddaan reer Winnipeg aan nahay. Laakiin la soco buildingka hadda fiiri, saaxiib, kaa ku xiga fiiri, kaa ku xiga fiiri, waa buildingna 100 sano jira waaye, buildingna Bro, wallahi old waaye.
Inay cusub yihiin aan malaynaye.
Kaa dhalada ma jirtaa? Kuwa cusub kuwaasa wada dhala waaye, laakiin waddada way xiran tahay, dhalinyarada way saxaab soo tusi lahayn, laakiin caawa maanta game aa jira, waddada dhan way xataa dadkan luganay.
Wadada
Fiiri waraa, xalay kuwa shalay kuwa la kulmay, saaxiibkii Kamal, waxay ka yimaadeen Ottawa ka yimaadeen, wallahi. Xalay dhalinyarada sarkinay Ottawa waxay uga yimaadeen inay gameka daawadaan.
Okay. Oo game macnaa banooni maa jiraba?
May, game ma jira, saaxiib. Game kaloo football ah baa jira, kuwa gacanta waxaas waaye.
Maba ka warhaya haddaan ku dhaho karo walaalkaygu.
Wallahi game weyn baa jira, saaxiib.
Marka Winnipeg waa iska jiifaale ma la dhihi karaa walaalkan iyo oni? Waxaan ka warhaya malaane.
Lug may, waxaa la dhihi karaa waa soo jeedaa, laakiin lug baa uga jirtaa.
Okay, luuq inaan kasoo baxoy miya?
Lug inay kasoo baxday.
Sida caadiga ah.
Tidii haa, saas weeye. Ya Na magaalada soo gasho waay, laakiin inkastoo dee daa magaalada soo gasho, magaaladana waa ka lugeynayno.
Diyaar waay.
Ya, iskaga bixinaa.
Sida caadiga ah. May, magaalada fiiri, labadeena waa la wada qaataa, way weyn tahay, brother.
So, ma weyn tahay.
Adi waxaa taagan tahay miya Kamaal hadduu magaalada soo galo ilaa uu carar mooye, xal kale ma jiro.
Brotherkii, hamarkaa marada ugu soo qabo.
Waa kaas, waa kugu socota walaalka.
Kamal, mid ma kuu sheegaa, saaxiibkii? Laba nin waaweyn magaalada ma qaato.
Fahmaysaa soo ha ya
Way, laakiin ani fiiri hal mid eh.
Magaalada Horta.
Ano dhuumanayaan soo galay moo magaalada. Marka ani dhuumashada leen ku jiraa ilaa hadda. Marka magaalada ma kugu ciriirinaya, brother, don't worry.
Horta magaalada inaad soo gasho ama magaalada dhinaca ka gasho, anaaba kula jecel, walaalkii baa tahay.
Sax.
Laakiin dee niman rag walaalaa Ha.
Laakiin hal midaa niyadeeda soo dhacday. Waxaa dhahday magaalada ugu ciriirinaya, marka magaaladan way weyn tahay, marka ciriiriska meel aan umaleynayo ma laga yaabaa inay tahay meesha?
Waa macquul inay tahay, waase macquul inaysan ahayn. Aan ku kala saaro. Markaa ku dhahay magaalada ugu cirinaysaa, magaaladana doonka ah libax.
Legend.
Ofet soo aha. Magaalada doonnimada ayay qaadanaysaa, laakiin waa heshiinaynaa rag wax.
Magaalada fiiri, waa iga soo horeysa moo.
Si wanaagsan.
Brother, anaaba macnaha doonnimada anaaba waan ku aaminsanahayba, arrimahaasaa kugu aaminsanahay, mafahant, brother? Marka haddaa kaa qaad anaa ku ceeboobay moo, brother, sida caadiga ah.
Rag walaalaa waa raggii caysh wadaagi jira waaye.
Si fiican.
Markii basha wadaagina.
Diyaar waay sida caadiga ah.
Shurubka.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido, da'da ka jeclaado, dooqaygii noqotay, daadihii kalkacalkee.
Sida caadiga ah waa soconnaa, macnaha Kamaal markuu soo hadda su'aalo ama meel inaan fadhiisano oo wareysi aan qaado aa u soo baxay, laakiin waxaanba arki meel VIP ee aan dhahay waa kugu balleene bedel, macnaha sida caadiga ah. Marka legendkana waa kan, waa isa soconaa. Brother, hal midaa jirtano, in case Africa haddii la joogi lahay ka soo qaata hadda inta haddii oo waa adeeganaa shopping aan samaysanaa dhahdid, lacagta kaa gelayso iyo markaa Africa joogto lacag kaa gelayso, dadka inta badan markay Africa soo baxaas dhahayn Canada u socotaa, Canada ka adeegane, maxaa kula talin dadkaas?
Ni waxaa kula talinaa loo mid. Dhar qurux badan Afrika yaalaan. Wallahi I'm telling you, bro. Qofka Canada jooga yaqaana. Dhar qurux badan Afrika yaalaan. Laakiin quruxda waxay ku darsadeen raqiis waaye. Hadda waa soconnaa, shopping aan samaynaa maanta, soo maaha?
Si fiican.
Markaa socon dhalinyarada waa tuseynaa asxaabta. Dharkan lacagta meeshaan yaala, dharka shay yihiin iyo lacagta lagu gadaayo. Bro, fanaanad jaakad yar waxaa arkaysaa $300 ah.
Ka waran niyo.
$300 markaa Afrika joogto maxaa ku samayn kartaa?
Saddex Ay.
Boorso dhar ku soo aruurin kartaa. Boorso dhara, bro.
Boorso dhar, laba boorso weliba.
Markaa ninkii dhalinyarada oo meeshaan soo aadaya, libaax, boorsadaada soo qaado. Haddaa boorso haysta, laba xabo kale kusoo darso, saddex boorso adoo watay mow oo diyaar u ah inuu de meeshaan dhan uusan uga baahnayn, fahmaysaa? Raqiisa ku helaysaa, way qurux badan yihiin.
Dad badan waxay isku gaadayaan waxa waaye Canada u socotaa, markaa Canada tagtid dhar fiicanaa hele.
Dharkaagii waaye. Ab anay igu dhacday, wallahi anay igu dhacday, wallahi anay igu dhacday, xaqiiqada taasa markii igu dhacday Dhalinyaro badanna way ku dhacday Canada jooga.
Waa maqluusan.
Waa imaaday, waxaa imaaday meesha, markaa imaaday dharkaa qaali ha noqdaan oo de waxyaaba qaarkood waa gadan kartaa, laakiin dhibaatada waxay tahay wixii Afrika yaalla meeshaan kama helayso, bro. Afrika dhar baa yaalla wallahi.
Qurux haddii loo xitaa dharka Afrika qurux badan.
Abuula raqiisan oo qurux badanne.
Hadda fiiriya.
Dhalinyarada jooga.
Waa ku aadinaa dhararkan, ku aadinaa iyo qiimahooda isla qiimee. Dharka number one African siiyey ani xitaa Turkiga waa arkay, Turkiga macquul, laakiin meeshan lacag lee kaa bixaysa mooye, dhar fiican ma yaalo.
Canadian waa kana 275, 140, laba boorso ku iibsanaysaa libaaxigii, laba boorso wada dhara.
Jaakadan waa ku dhegtay, meeq waay, brother?
Abu soo ku tusaya.
240.
240. Laakiin la soco, 240 haddaa ku helayso, ka waran tanoo afar xaba?
Laakiin Africa way taas.
Taas Afrika ka wadaada haa.
Laakiin inta waa Waa lagu khasban yahay, brother.
Halka xabo waay. Yaha.
Xabaa ku weydiina walaalka.
Taqana.
Xabaa ku weydiina. Inta hudhay mataal miyaa, walaalka?
Way taallaa. Waxaa garanaya dadka Canada jooga. Magaceeda ma sheegaa mise waa dhalinyarada u dirina, asxaabta u dirina?
Leedahay barsax.
Waxaa la dhahaa Value Village meel la dhahaa, Goodwill meel kalaa la dhahaa, meelaha dharka raqiiska laga helo waaye. Haddaa u baahan dhalinyarada waa fahansiin karnaa, waa tusi karnaa. Bro, maxaa laga helaa mataqaanaa? Baashan waxaa kusoo helaysaa oo libaaxa lahaa, libaaxi macnaha waa ka dhintay hadduu rabo ama waa ka weynaad hadduu rabo, waa cayil hadduu rabo. Muxuu sameynaa? Haa, waa la soo gashtay, waa kastaa. Hudheed maxay tahay hadda markee? Hudheeda waxa la soo gashtay waaye, soo maaha? Taas waxa la soo gashtay waaye, qofkii lahaa meesha donation uu keenay, laakiin maxay sameynayaan? Donation sira lagu keenay, laakiin wuxuu gadayaan $40. Iyaga maxay sameeyaan? Afartanka diyaar siinaya, waxaa la siinaya qofka meeshiisa kala qaadanaya iyo shaqaalayaashiisa. Marka meesha xataa lafsirkeeda lacag laga sameeya. Mid kale aan kugu daraya, jaakadan waxaa laga keenay China ama Japan, meelahaasaa laga keenay. Caruna meesha lagu sameeyey alxasan made in China waaye. Intee kusoo gateen mataqaanaa? Waxay kusoo gateen, let's say, waxay kusoo gateen $40, bro. 240 waaye lacagta laga sameynaya ka hor abaa.
Marka laakiin lacagtaas intaas ay saaranayaan zaa'id way be.
Zaaid waa, laakiin dad baa gadanaya. Dadka meeshan doqomo waaye, waa gadanayaan. Marka haddii halka shay ka faa'iidaan 200, meesha maalinta gadi karaan kula tahay, bro, dhiilaa ku jira.
Laakiin brother, waxaa maqli meeshan dharka brandigaa la gataa macnaha.
New haa. Meesha waxaa la gataa Brand wax lagu kala gataa, shirkad soo saaraysa, Nike baa soo saartay ama Adidas baa soo saartay, bro. Magaca keliya meeshaan lacag ah ofet soo maaha. Shaakad yaraa soo bixayso $2,000 ah. Dadkan doqomo waaye inuu meeshaan jooga waa iska waaweyn yihiin. Fanaanad yaraa soo baxaysa oo fanaanada soo baxaysay waxayna Gucci bay noqon kartaa. Waxaa lagu gadanaya mataqaana $2,000 baa lagu gadanaya. Haddaa ku geyn karaa, wallahi waa soo arki karnaa, bro.
$2,000?
Bro, Nike baa aadinaa ninkan ama waxaa aadinaa.
Milu goyna ma soo gadanaayo yani.
May, waa kusoo wareejinaya, brotherkii. Reality-ga adiga keliya aragti maahan, asxaabta in aragtan doonaya.
May, sax waaye.
Afan soo maaha.
Waxa waaye, laakiin Nike, laakiin waxaa macnaha Africa oo kale hadda fiiriya, waxaan arkay wiil oo adi maxaa la dhihi jiray, looga malaa kan hadda ay sheegaysa.
Ha, brandka.
Brandka Afrikaas kala imaaday. Dadkan inta waxay umaleynayaan inaa fake asay dhan maba aaminsanaba, run lay umaleynaya macnaha. Ilaa inta fake dhan maba yaalamaya macnaha.
Waa yaallaa meeshaan, waa lagu gadaa, laakiin fake-ga iyo brandka markuu yahay original uu yahay, meelaha lagu wax lagu kala garan karaa jirta. Qof markuu yaqaano sheega wuu garan karaa inuu waxaan fake yahay iyo in kale. Laakiin Africa haa, dadku fake bay ku socdaan, sababto dadku doqomo ma ahan oo diyaaru maaha inay 600 ama 900 ay ka bixiyaan fanaanad yariiso baaba ah. Dadku dantooda yaqaana, dadkaan kale doqomaa maaha, bro. Dadka meeshaan jooga doqomo waaye, wallahi. Markaan ku dhahay doqomo waaye, xayawaano waaye. Qof ka fiiri ka bixinaya 2000, bro, 700 oo kabaa ka bixinaya. Yar walaalkayga 700 buu ku gataa, isaga American buu noqday.
Waxaa umaleyn jiray ani shirkadaas Freedom la lahayo inay Kanada dhan ku oolin, macnaha Kanada meel kasta inay ku oolin, laakiin tanaa ka caansan.
Waa ka, waa ka madaxweyne Guudlaawe, waa ka, waa ka, waa ka madaxweyne Guudlaawe, waa ka. Fanida bilaaban ficila ku tusinaa, nagama qasna madaxda la fadhinaa, yaana laga nixin kabe waa ka wadanaa, sanka ka hadan gaalka ka tumanaa, hana la kaftama kasta ku fadhinaa, subaxii maalin anagaa talineyno, doobineyno, 4.5 suuqa ka bixineyno, kuwa iska wala xabadda ku sixin.
Abootana meesha level 2 bay ku taallaa. Annaga meeshaanaa joognaa. Meesha haddaan joogno waxay noqonaysaa inaan baxno, jarjarada qaadano, kabacdi qaybta sare tagno. On level 2 bay sheegaysaa watana. Kabacdi sare waa dhihi kartaa, ku tilmaamaysaa meesha ay ku taallo. You see? Meeshaan ka baxa ba jarjarada fuul, khayr Allah ku siiye. Kabacdi ka tag, socaa lagu leeyahay, jarjarada ka tag, saa oo lugeynayso, u soconayso, ugu dambeynta meeshaan ka helaysaa.
Kabahan way fiican yihiin, laakiin jeebka uma fiicna baraada leejada haddaan kala hadlo. Itus, itus qiimo itus. Laakiin waa dareemay inay VIP.
270 waaye.
Ka waran?
Kaa ugu qalmanaa.
Waa u qalmanaa. Qofaa waxaa arkaya daraad isoo dhahay kulahaa kan Kanada hadduu tagay xitaa dhar eeyeedkiinu ma bedelin. War dhar eeyad leeb lagu nool yahay be. Anaga macnaha dhar le inaa oo enjoy ku galna maa inta u imaanay maya. Meeshan waxaa u imaan inaan wax qabsano. Marka wax aan qabsanayn dhar ma ku bixinayna waa maya. Sida caadiga ah dhar eeyad len ku soconaynaa. Kabaana Xamar meeqa lagadaa makasii walaalka?
Maxaa jira?
$2 meeqa waa intana?
Aba kidaa. Ma $2, $2?
Haa, $2, $2 ee Xamar.
Abo, $70 meelaha, lixdan dollar.
Ka waran marka kabaa cag ma $7 ka bixinaa weligiis weligiis?
Ha, Kamaal oo kale kabahan oo kale $70 kama bixinaya, laakiin yaa ka bixinaya mataqaanaa? Xariif meeshan ku yeeshaa ka bixinaya, laakiin nin ka imaaday Xamar ka imaaday oo waddadaa dheeraan ogaa soo maray, abo, wallahi kama bixinayo. Kama bixinayo wallahi.
Niyo adiga ani maku aaminsani. Maxaa dheh hadday waxaa dhehaysa qofka inta wax ku gata doqon waaye, haddayna waxaa ii sheegaysa baraada inaa kaba ku gadatid xagga, inaa kaba ka gadatid, adaa afkaa iigu sheegay.
Niyo haa, saan ku sheega waa kaga tee. Laakiin kabaha leefaleeka leeyihiin macnaha. Nin Xamar ka imaada ama ninka Kacyo ka imaada kubuu gadan lahaa baan ka tee boqol iyo xoogaa ah, laakiin 300 dili gaara meelaha, of course waa ka gataa marmarka qaarkood. Laakiin dee marmarka qaarkood naftaada inaa u raaxayso fiicanta, dhalinyarada baa taa baashaala ya shaqa tago, shukaansi taga. Laakiin abta haade maalin kasta meesha usoo shaqta doqonnimay kugu tahay.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, sababta dhoy wax kale maaha, video markaan furayo waa ogeedeen, waxaan ku balani su'aalo badan inaan enjoyga aan madax uu galayo, laakiin video waa dheeraadayba. Waxaa xal ah ama xalka aan samaynayo waxa waaye video kale inaas noqdo wareysiga ama su'aalaha loo baahan yahay ama su'aalaha idinka isweydiinaysiin video kalena aan ka dhigo. Marka video maadaamaas dheeraaday, annaga waa bixinaa. Hadda meesha aan joogni waxaa la dhahaa magaceeda Polo Park sida caadiga ah. Marka intaan ka tegaynaa, maadaama intaan ka tagoono, video waa gabagabeynaa, video kale aan meesha soo duubaynaa su'aalaha macnaa sida caadiga ah. Marka insha Allah video intaan soo goynaa, kumasantiin maadaama ku dhamaystay muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta aan kula waxaan tegaynaa bash bash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Adduunka intaan ku noolahay ayaan ina kale ma doono.